Marka ay hashu naga lunto, 2-3 saacadood baan sugnaa intayna soo garaacaysa iyadu, iyadaa telefoon sidata. Meeshanaynu joognaa waa xerada Garas Gaabane Geedi ee magaalada Macaana ka cabto. Haasha Riig baa la yidhaah, waa shii tartanka lagu qaatay $5,000. 12 kuwa baa laga lisaa marka qura la lisayo. Geelu tirada guud horta waa 315. Halkan imika 55 baa ku xaraysan dhalay, halkaana in dhaqayaaba ku xaraysan. Hashaas waa hashii geelaan ka bilaabay iyo hashaa kale fadhida. Habeenkii dhowr af baa lagaga hadlaa, qurba joogta halkan timaadaa. Duwa kale dawladu, qolo walba dawlad gooniya ka timi. Marka qaar baa iska dhexelaayin isku dawlada oo isafyaqaan, kuwa kale qaarna waa la isugu tirjo, qaar xataa isku faamiliyo waxaa isugu yimaadaa aan isafaqoonin. Qolaba dawlad ka timi, haddana isku faamiliya isugu yimaada. Waxay bay Soomaalidu jeclaatay imika. Horta dhibaatada ugu badan ee geela ummadda ka haysatay wuxuu ahaa lumista. Baalkan uu lumaa, uu dheereeya. Kolkii lumistiisa ayna dhibtay ayaan u fikirray inaanu lambarkan ku dhigno. Kolkaa markii lambarka aanu ku dhignay, runtii wax aad baanu uga nasanay hawshiisii. Wuu noo shaqeeyey, aadna waanu ugu guulaysanay. Waxyaabaha cajiibka kale naga soo maray waxaa ka mid ah geelaanu ka soo iibsanay Naasireed ayaa dib ugu noqdoo naga lumay. Markii halkii tegey baa nala soo garaacay, lacag baanu diro, baabuur baa loo soo kiriyey, halkaasaa nalagu keenay. Dee lama heleen. Kuwani waa ku yarraa imkaan ku dhigay, imkaan ku dhigno waa ku yarraa imika wakaa uu cusub iyo arkaysaa. Marka lambarka ku yaalaan waa Telesom weeye, shirkad kale maaha. Telesomtan waxaan ku doorannay iyada saacadda weliba waa la helaya, dadkoo dhan inay wada sitaan, 99% way sitaan. Marka maadaama dadku ay wada sitaan, kay ag maraysaaba uu kugu soo dhufanaya. Markaa saasaanu Telesom ku doorannay. Telesomna waanu u mahadnaqaynaa maadaama ay adeegii ballaadhisay. Marka ay hashu naga lunto, 2-3 saacadood baan sugnaa intayna soo garaacaysa iyadu, iyadaa telefoon sidata. Marka hawl yaraan buu noqday, dadkiina way taal yaraadeenoo geela mama daydayaan, ma dayday karaan. Waxa faa'iido noqotay ninkii isagoo iska jiifay hashiisa soo garaacayso. Inamadu marka anuu sariirteeda jiifa ayaa geela marka xadka ka sarreeya luma ayay soo weydiinayaan, "Laba neef baa naga lumay, ma aragta? Miyaad aragtay nin gurigiisa jiifo geel iyo hawdka la weydiinayo le, ma aragtay, laba neef baa naga lumay?" Dabeedna wuxuun baa dhahaa, "Waa liisoo sheegayaa, inta kale haya." Dabeedna marka laisoo sheegay laysoo garaaco, "Geela caynkaasi makaa maqan yahay? Haa, halkee joogtaa?" Halkaa kuwii kalena la xidhiidhsiiyaa, "War meesha caynkaas ninka lambarkaa leh horta ka soo kaxeeya." Iyaguna hawl yaraan bay ka heleen oo maba dhaqdhaqaaqaan, anuun bay weliga sugayaan.